Bal adigu u fiirso, waa si uu uga jaro, uu kow uga siiyu rabaa.
Walaalay. Walaalay, ani gabar magaaladeena waxaa joogta sideed ciyaal uu ninka qaatay, sideed uu ka qaatay, ya sideed ciyaalay korsanaysay, kaamaraduu ka duubay xitaa iyadoo ciyaalka wax ku dhufanaysa, iyadoo ciyaal ku qaylinaysa, kaamarada intuu ka dhiibay social serviceka u dhiibay.
Xanaaqsan yahay, ciil baa hayaa, controlkii bay ka baxday.
Marka walaalay,
Bal ordow soo wada eega. B b da kor u taagan Asad baa ugu qoran, B Asad baa ugu qoran. Sawirkeed buu soo saartay profilka xalay tole. Subxaan Allah, markaasaaban anigu u baqdayba inanta yar, acuudu billaah.
Manaalay, shalay inan baa ninkii habeen saq dhaxaa dilay. Manaalay, may maqlaysaa?
iyada u taallaa walaalay, inaad si fiican ugu sheegtaan waa waxaa la yidhi ma taqaannaa, waa idinka tegayaa walaalay, leyda ii tahay.
Inan baa shalay ninkii dilay.
Waxaa la yidhi nin qalbila qur-aankii u dhigay qaaf dhe ku haraadaa la yidhi.
Haye, reer Quraysh ku soo qabanaya quruxdayda, sax.
Ma fahantay? Gabadhan dadka yaqaano walaalay iyo day familkeeda joogaan, stay away from that guy. Xitaa haddayna ka tegayna iyada u taalla, hadday ka tegaysa in qofna choice looma samayn karee, at least ayadoo mentally okay ah decision ha qaadato. Right now she shouldn't be rushing to nothing. Inay istaagto, ay dhakhtaro doonato, ay health raadsato, ay isdaaweyso, ay psychiatric u tagto, ay counseling samayso. Let her get herself together ayadoo calculated decision gaari karta oo maskaxdeeda okay tahay. Ninkaa hadday markaa qaadanayso iyo hadday qaadanin iyada u tala. At least she will know how to deal with him. Ma fahanta? Markuu soo start gareeyo, excuse me dhihi kartaa markaa, laakiin right now she maya dee dumarka walaale waxaa naaga nin qaawiye kama quustaane ya, laakiin iyada u taalaaye.
Kane walaal qaadasho male, kane qaadasho male, balaayo Allah ku dhig.
Bal at least get yourself together in la dhaha waa before you come to the intayba xataa decision iyo soo qaada iyo sii qaada. Qofka markuu abuse ka soo dhexbaxo, messed up waay in mentally, mogtahay, mentally yuu xataa okay ahayn, uu decision hagaagsan qaadan karin. Intaasaa idin leeyahay walaale, waa idin salaamaya.
Waa mahadsan walaalo.
Foolxumo iyo ninkani foolxumo iyo doqonnimo isku
Ay reer Quraysh soo dhow. Asmaay, hadal. Asmaa yara rabta inaad
Manaaley,
darsaday.
hadashaa.
waxaa jirta anigu waxaan arkay gabdhaha dulqaadka badan lama aragtay, masaakiinta ay aadka u dulqaadka badan, laf dhabar adeega lehe, ma garanaysaa, xaas ninkooda u dulqaata, ceebta jeclayn. Dadkaas horta narcissistigu waabuu jecel yahayba. Dumarka anigoo kale ah, haddii hal erey la yidhaahdo waan qaylinaya. Hal erey haddii la yidhahdo social media soo fadhiisay, hal erey haddii la yidhahdo awoogay baan u yeedhaya, jaarka o dhan baan albaabka ku garaacaya habeenimada, gaw gaw, hayaay, erey baa laygu yidhi, qalbada qaaca bash baan leeyahay. Drama queenta noocaygoo kale waabay ka cararaanba, waayo muxuuba aniga igu abusiba maalinta ugu horreysa bujo la yidhahdaba waa anigan cararaye ee soo sheegaya wixiiba. Markaa gabdhaha dulqaadka badan le unbay dhibaatadaasi haysataa. Wejiga Ilaahay, narcissistigu wuxuu raadsadaa gabdhaha dulqaadka badan leh, gabadha aamusaysa ayuu maskaxda ka abusaya muddo badan markay joogta, ma garanaysaa, na waxaasi way dilayaan. Markaan waxaan leeyahay dumarow, inta aad dulqaadan lahayd sidaa Asma waxaan ku iri fardabaxa. Haddii lugta lagaaga istaago farta, uu maalin baa farta lagaga istaagay wuujaa maalinta ugu horreysa hadal lagu
Maalin baa farta, wallahi haa, waa run, waad nafisaysaa, absolutely, waad caafimaad.
waa ina soo sheegtaa. Xataa aniga dheri baa la ii diray cunto, bal cunto Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gabadh Soomaaliya cunto kari la yidhi ma dhibaata? Kulli waa wada kariyaan sooma.
May ha.
Aniga cunto karidii baa cuqdadiigu noqotay. Ah, cuntaa la ii diray, faraha iga gubtay, buu meel walba aniga ka soo sheegay. Cuntaba ha noo karin baa la yidhi hadda kabacdi, waabadna dhibtay, cuntana ha noo karin baa la yidhi.
Maya Asmaay, Asmaay, fiiri, Asma, may maqle?
Waay Ha soo sheega wixii ku qabsadaba.
Inanta yar video buu walaal ku abiyuusayay. Inanta yar inan yaro doqono maaha, waa fariid, laakiin marka video lagaa hayo ee lagu abiyuusayo waa waxa weye kiis kale.
Anaguna Farida.
Asmaay, taa ogow.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Yar walaalayaal, in yar isugu walaalaha.
Hormaan wax weydiinaya
Waa idin salaamay walaal macaan.
Saam siiya, Saami yara siiya.
Manaalay, thank you very much.
Saami, hadal walaalo. Saami yara siiya.
Ma ku socon karaa walaalo?
Haa, hadal walaalo, waad sugaysaa
Manaalay walaalo, wax yar raalli intaana inantaas ku socon, inantileed waxbaan weydiinaya, waan sii degay haddana wax muhiim ahayn walaalo wey.
Haye walaalo, haye walaalo, la hadal inantay, isug, Saami ku siinaya. Yaa wax weydiinayeen arbawacan?
Inan baan mooday markii laad xurmaan maaragtay, waan sii degay walaalo, Ilaahay hablaa khayra ka dhig.
Walaal, malaa way degtay inantaasi.
Haddaba sawiradiisii soo qaatay waaba khalaas, waa xanuun caadiya, inanta hala ilaaliyo.
Haa wallahi, u soo qaatay. Okay, ku soco Saami, way degtaan malanaya inanta walaalo.
Ilaahay ha ilaaliyo. Socotaa.
Okay, waan idin salaamaya walaal Manaal iyo hablaha kaloo dhanba. Walaalo, waxaan u soo qabsaday Manaalay maadaama imika inantii reedha nabradii gaadheen walaal, waxaan rajayn horta si fiican lay maqlayo, ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, haa.
Walaalay, maarata haddaynu maanta o dhan ka sheekeyno, yani qofku subtiliska
Asma may, Asma lama dejin, Asma yadaa iska degtay waan malanaya, haa, sax.
yani haddaynu maanta o dhan ka sheekeyno qofku calaamadaha lagu garanayo, waxa ka yara horeysa horta bal inantan maaragtaa in hablaha ku dhow dhow in yani si fiican loola taliyo, lagu dhahdo inantu dhakhtarkii ay tagtay ha u sheegto nabarada inuu ninku gaadhsiiyey, because of waa la almeelanaya ninkii. Hadday inantu sheegtay imka nabarada inuu ninku gaadhsiiyey, yani saasaa uu ninka kiiskiis ku furfurmayaa. Ma fahantay walaalo?
Waaya.
Laakiin haddayna maaragtay, maxaa la dhahdaa.